مستوعبين؟ Subxaan Allah, intaanoo hoola ii taalo. Wallah waxaa lahay wareer cawo waa loo waabariistaa sooma waa seexan karaa le. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum guys, isku soo noqod waano wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waa ka xumahay 100%. Videogan waxaa rabay ugu yaraan in oo kasoo bilowdo suuqa, laakiin waxaa waaye Ilaahay waa ii suurtageli waaye. So maxaa la dhahaa, gabar abaay waxay dhahay suusuuda bada abaay maa naga dhaaftid. Wo dee walaal, noo qaado, noo qaado. Almuhim guys, maxaa la dhahaa, suuqa aaday already. Waxaa waaye videogan hadda marka soo duubayo alaabta waa soo dalbay oo jiifka. So waxaa waaye keliya waxaan sugayaa alaabta, maxaa la dhahaa, in la keeno. Meeshan waxaa waaye hadda waa laiska gelgeliyay doolaabtan. So ilaa hadda wax oo toosan aan ka sameeyey malaha, laakiin hoos go-yaalaan dhigay, inta dahmanaan geliyey, inta borsooyinka waxaa waaye Maazin iyo borsadeeda, inta dharka yar oo Maazin albaabka xirmi raba iska qabtee. Almuhim, maxaa la dhahaa, jiifkaa sugooyaa inay wiilasha ay keenaan. Waxaa waa waa kasoo hormaray because waa ujeedeen xaalka qolkeyga siduu yahay. Asoo saanaan ka baxay ka sheekeeya soo landheere miihe shib iska dhaha. Almuhim, asoosaanaa ka tegay wax kale oh cunugiyaa dhiirabe. Asoosaanaa ka tegay because waxaa waaye laba qof ma iska dhigi kari. Marka hadda waxaa rabaa intii karaankeyga ah inaan sameeyo. So isla wiilasha le horta alaabtan bixinayaan oo hadda oo ku jirto qolka sariirta baby Mazi waxaa booskeeda le taaleebo. Marka daahmankeena waxaa weli qolka ma lagu xirin, saa ujeediin, hal birle ku xiran. Xagga me kayfa u diyaarsantaha horta guriga. Intana ujeediin maho birro u baahan yahay. Shaqada waxaa waa ma dhowo, ma dhowo, shaqada ma dhowo mana dheero, ma fahanteen? Marka hadda waxaa rabaa inaa qolkan oo karaatiinka horta hudiyan cam haddii la akhriyo xataa mataaba kariyey. Dharaa waxay ugu buuxan, maxaa kaa galay? Kan waxaa waaye labadan biri hadda guriga la degnaaya la jeexaa laga babaxsanaaye. Qorsheyga wuxuu ahay jiifka inaan gurigan usoo qaadinbo, laakiin haddana waxaa waaye zaa-ida waxaa u daalnaa. Marka waa kala labey, waxaa is dhahay ama aa gaartaa codkayga horta inuu fasiixa ma ogi, laakiin ama waxaa is dhahay amaa gaartaa ilaa iyo isbuucan inaa jiif adoon aan dhul ma jiifi karin, makasoo kici karo, dareemi kartiin soo maaha? Waa qalanahay, baby Maazina xambaarsanahay inuu qaata meesha ano caloosheedu hadda ku hurday, haddaa rabaa inaan dhulka dhigo. Almuhim, waxaan ii sheegaya haa, marka jiifka waa soo qaaday hadda. Marka karaatiinkan wiilasha la iska sakinayaan jiifkan because in meelay ku xirxiraanay rabaan iyo kale iska bixinayaan, ma fahanteen? So nagu qaata, nagu qaata. Marka waxaa waa insha Allah video noo like gareeya, noo share gareeya, meel dheer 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 insha Allah noo gaarsiiya. Xoog xoog xoogaa dhammaantiin nii jeclahay sida qurux badan mar walba ii support gareysiin. Waxaa videogan like fara badan haliska saaro, commentigana wax uun maaragtay ah wax le iska soo qore, iska soo dhextiri insha Allah. Ila socdana biidnillah. Guys, intana waxaa usoo qaaday, maxaa la dhahaa, fadhiga khadada, laakiin ma ogi meesha waqtiga sameysmi rabto. Jikada xataa ujeedino weli waayay, maxaa la dhahaa, alaabtay makala bixinin oo weli karaatiinkay ku wada jiraan. Ilaahay mniisa ma darnaadee, doolaabaha inkastoo nadiif ay yihiin guys, nadiif nadiif dhaafay, laakiin halxan baranbaro ordeysa ma aragti yaa aan ku arkay. So waxaa rabaa in, maxaa la rabaa in oo sun baranbaro markaan ku shubo ka nadiifi kadib le alaabteeda ma aragtay in aan dego. Waa isoo duceeya walaalayaal, isoo duceeya. So jikada marka farinjeerka boos ma u lahaa, inta waa la dhigi karaa haddana ma xasdhahoyaa xataa oo bareyska waa ugu leeyahay, xasdhahoyaa ciriiri amay kugu noqota, soo ma ogi ma farinjeerka xagga iskaga dhaaftaabo meeshaas le u yaalaa. Alaabahan kalena waxaa waa insha Allah waa iska ratib maayaan. Waxaa waaye guri family hal mar waxaa waaye gurigood ma toosaayo, waxyaaba badan oo tuur raban oo ay ku jiraan inta. Soo duceeya, bal soo duceeya, Ilaahay noo fududeeya insha Allah. So inta waxaa waaye qolkeyga oo maxaa la jiifka, inta waa jikada.
Inta waa dhexda miiska qadada aa dhigi rabo. Albaabka laga soo galaya waa kana. Waxaa waa qolka fadhiga, waa nii dambeynaa le. Qolka fadhiga waa ogtihiin, fadhiga waa bedelay, laakiin maxaa lahaa, waxaan rabaa ii sheega dee decorationkiis markaa usoo dhamaystirla inaan ila wadaago. Soo qolka ciyaalkana waa kana. Waxaa waaye ilmahayga way degeenba, alxamdulilah, oo duulaabahooda xataa waa ratibay, barkinay meesha gashteen. Caadi maaha dadkan. Allaahuma waxaa maqan legeliya dharka inta lahaayeen oo surmaayeen oo maqan. Intana waxaa waaye doolaabahoodii waxooda wax lagu xirxiraya meeshaan yaalo bas. Wallaahi waxaa waa dad oo degeenba qolka ciyaalkiigaa laga dareemaa, inkastoo weli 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 wax badan dhiman tahay, bas alxamdulilah. Waa noo soo duceeye, noo soo duceeye. Yes, so viewga ilmahana waa kaasaa noqday. Horta ex xaafadeeda le waa xaafadda hadda soo degay, dhankaa degnaa le ma aha, dhankiisa kale lee soo degan, fahanteen? Marka waa kaasaa. Musqusha horta manii tusiye. Musqusha oo maxaa la ciyaalka waa kana, waa la nadiifiyey, laakiin waa dareemi karta extra nadaafadeer u baahan tahay.
Ugu dambeyn guys, maxaa la dhahaa, waa la keenay qolkii, maxaa la dhahaa, alaabtii waa la xirxiray, alxamdulilaah. Waxaa waaya qolkan hadda daahman iyo decorationkiisa oo dhiman. Haddale waxaa arkayaa weli wiilasha inay, maxaa la dhahaa, ilaawe inay xiraan, maxaa la dhahaa, gacmaha kursiga, laakiin dhima lahanaa xiri karo, ma fahanteen? Toiletkiisa waa kana, balka soo sheekeeya sidee waayay, ma shidan yaha dooqeyga? Madaxa sariirta kuxli waayay, ma wuxuu madow madow ugu dhigo, laakiin madow ma aha, waa kuxli. See waaye dooqeyga, ma fadhiya daahmankane? Adi ahaantaada muxuu kusoo bixi lahaa is dhihi lahayd jiifkan daah noocee? Ani waxaa isdhahoyaa, maxaa la dhahaa, kuxli iyo cadaan, madaxa sariirta midabkeeda iyo cadaan le u xiriyo, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Armaajadeeda mise doolaabteeda? Allah, gabadha daraad anoo dhahayo, maxaa la dhahaa, doolaab doolaaba, waxay dhahday anaga haddaan nahay, maxaa la dhahaa, reer Somaliland waxaan u aqaana waa ilaawsana, wallahi way ugu wareegsanaysaa. Alla kabag mee dhahday, taasaan u naqaan. Aniga duulaabaan u aqaanaa, duulaabna af Carabi waaye, laakiin reer Xamar armaajee dhahaan, ma fahanteen? So waa kaasaasee waayay, bal kasoo sheekeeya yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux miyaa? Qurux ma aha, dee waa idinka, ma fahanteen? Markii nalkani loo soo dedemihina waa kana sariirta dhexdeeda nalashide, laakiin waxaa waaye bariis muu helaa, ma fahanteen? Haddaan dhaho kumadiinada nalkooda iyo tasriixada nalkeedaan shida, nalka sariirta ma shidi kari. So hadda mujeedin tasriixada soo dimiyey, nalka waxaan soo shiday sariirta dhexda. Waa kaasaa. Ugu dambeyn adiga qolkeyga jiifka wax yar uun le u dhima ma ahee, intiisa kale way soo dhammaadeen. Kasoo shekeeya bal yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Markaa maxaa la dhahaa, tasriixada nalkeeda iidana soo shiday. Habeenkiina sidaan buu egyahay, maalintiina siduu egyahay waa aragtay. Insha Allah routiimo qurux.